Geedkaas ku aarsadha.
Halkan oo ah xarunta degmada Kaaraan waxaa maanta iska diiwaangeliyey duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkani waxa uu ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo guud ahaan qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka wadeen guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Mungaab ayaa waxa uu tilmaamay inay maanta ay tahay fursad taariikhi ah, noloshiisana uu qaatay markii ugu horreysay kaarka diiwaangelinta muwaadinimo ee doorashada qofka codka.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaan maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Waxaan maaragtay halkan maanta iskaga diiwaan gelinay. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan weligay cimrigayga soo marin inaan isdiiwaan geliyo si aan qayb uga noqdo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici doono. Waxaan aaminsanahay fursaddan taariikhiga ah oo aan maanta helay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale ay fursad u tahay. Yacnii in aad codkaaga dhiibato waa xaq ah adiga leedahay, wuxuuna kuu ilaalinayaa in aad doorato madaxda adiga kugu meteli doonto go'aanka gaarista masiirkaaga. Marka waa fursad taariikhi ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan waddanka u soo hoyatay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho inay u soo dareeraan isdiiwaangelinta, in ay isdiiwaangelinta u soo dareeraan oo ay doorashooyinka soo socda codkooda ay dhiibtaan, madaxdooda ay doortaan heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan u yacni bogaadinayaa oo aan ammaanayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ee sida habsamida leh u daadihinaya arrintan isdiiwaangelinta oo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka tooska waddanka ka dhici doono. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oon u bogaadinayaa oo ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u istaagay inuu hergeliyo mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaay ee markii uu doorashadii isu soo taagay oo ummadda u ballan qaaday, oo ah inuu waddanka ka hergeliyo doorasho toos ah oo xur ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah.
Geesta kale, xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadiyey inay qaataan kaarka diiwaangelinta.
Waxaan caddaynaynaa maanta inaan aniga iyo duqa gobolkaba aan qaadanay shahaadadii doorashada dalka. Waddanka waa ka guuray, maxay ahaaday arrintii ahayd doorashada dadbaneed. Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, cidday rabaan ay doortaan, cidday rabaan ay diidaan. Geeddan ayaan lagu sirmin, ha la qaato kaararka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan. Magaalada Muqdisho dad 5 milyan iyo bar, 6 milyan lagu qiyaasay ayaa degan. Waa in ay doorato madaxdii hoggaaminaysay, waa inay doorato dadka, waa inay doortaan. Qof hablaha la soo tuura iyo meel hablaha korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir, yurganka ka baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano. Cid loogu roonaaha ma jirto, cid loogu darnaahana ma jirto. Geedkaas ku aarsadha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka socday diiwaangelinta dadweynaha oo ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.